Waa war deg dega oo farxad badan. Ugu dambeyntii waxaa la diyaariyey diyaaradihii 24-ka ahaa ee nuucooda uu ahaa JF-17. Hadda waxay ku diyaarsan yihiin magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Ugu dambeyntii waxaa la diyaariyey diyaaradaha. Keliya waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalkeenna halka tallaabo oo la sugayo oo diyaaradahan ay u xayiran yihiin. 24-kooda waxaa la keeni doonaa magaalada Muqdisho, waxaana loo arkaa inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka Soomaaliya ay qaadayso. Adduunka oo dhan isha ku haya diyaaradahan, bandhigyada ay samayn doonaan iyo sida ay magaalada Muqdisho ku gaari doonaan. Soomaaliya oo qaaradda Africa ku qabsan doonto qaab awood leh, iyada oo wadamada ku yaala Africa ay wada sugayaan sida Soomaaliya oo horey u ahayd libaaxii Africa mar kale ay dib u heli karto ama u hanan karto awooddeedii hore. Maxaa la sugayaa in diyaaradahan amba hortaagan inay magaalada Muqdisho ka soo degaan amba la keeno? Qaar ka mid ah diyaaradahan miyaa ilaa hadda howl ku socota mise waa la dhamaystiray shaqadooda? Waxaan rabnaa warbixinadii ugu dambeeyey ee warkan farxadda badan inaan kula wadaago amba aan kuusoo gudbino. Adiguna waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka marka ugu horeyso horta like tiraahdo, ha hilmaamin, like dheh. Sidoo kale qaybta commentiga fikirkaaga nagula wadaag si aad u aragto horumarkan weyn oo Soomaaliya ay gaarayso, diyaaradahan imaan doona iyo wacdaraha aan dunida ka dhigeyno. Guul Soomaaliya, calankana soo raaci. Channelka haddaad ku cusubtahay kusoo bir, ha hilmaamin oo subscribe inaad noo saarto adaan kuuga ogahay, si mar weliba wararkan deg dega ah ay kusoo gaaraan ee farxadda badan ee qof walba oo Soomaaliyeed damiirkiisa iyo weliba moralkiisa kicinaya iyo dareenkiisa. Macnaha mar walba Soomaaliya inay horumar gaarto, aniga, adiga, dhammaantiinba farxad aynoo tahay. Kuma xirno mucaarad, kuma xirno muxaafad, maku xirno reer hebel. Waa wax Soomaaliya guud ka dhexeeya. Calankaas cawaale ayaa guud ahaan Soomaaliya ka dhexeeya. Waa hagaag. 24 diyaaradood ayaad la socotaan in $2 bilyan oo deyn ahaan Bakistan lagu lahaa oo Sacuudiga uu ku lahaa, in 900 milyan oo dollar oo ka mida labadaasi milyan Sacuudigu ay markaasi naga dhiibeen, kadibna 24 diyaaradood oo nooca JF-17 ah Soomaaliya la siiyey. Lacagihii waa la dhiibay mar hore, waynoo gadan yihiin. Hadda shaqooyin waaweyn ayaa ku socda diyaaraddan ama diyaaradahan isku nooca ah ee la yidhaahdo JF-17 oo 24 ah. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, maxaa ku dhegan diyaaradahan? Midda koowaad waxay tahay, horta diyaaradahan diyaarintooda inay soo gabagabowdo ayaan xog ku helaynaa. Hadda waxa la sugayo ee la doonayo waxay tahay diyaaradda xamuulka ah ee qaadi doonto waxay ka imaaneysaa Dooxa Qatar. Qatar ayaa hore u sheegtay in diyaaradda qaadi doonto diyaaradahan ee qaadka weyn ama xamuulka lagu qaado inay iyada soo diri doonto. Hadda marka keliya waxaa jawaab laga sugayaa injineerada diyaaradahan hadda isku dabaridaya inay u yeeraan oo ay yidhaahdaan 24-ka diyaaradood ee JF-17-ka ah ee Soomaaliya ay leedahay diyaar ay yihiin, soo kicitima diyaaraddii hala keeno ee qaadi lahayd ee xamuulka ahayd. Diyaaraddaas haddii ay timaado, waxaad ka sugtaa diyaaradahan 24-ka ah magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde International Airport ayay kasoo degi doontaa. Marka waa war farxad badan in diyaaradaha hadda diyaarintoodu ay dhammaystirmatay, keliyana injineerada laga sugayo inay u yeeraan diyaaraddan xamuulka ah ee markii horeba Qatar ay ballan qaaday inay markaasi iyada qaadi doonto. Sidoo kale waxaa xusud mudan in Qatar ay naga caawinayso diyaaradahan haddii tusaale ahaan ciladii ay ku timaado hagaajintooda. Ma ogtahay diyaaraddu maadaama ay tahay qalab tahay, mar walba cilada imaan karta. Cilada timaada in xalintoodu amba ha noqoto toos in loo xaliyo ama dhaqaalihii ku bixi lahaa la helo, Qatar ayaa noo ballan qaaday soo daabulidda iyo weliba arrinta ku saabsan in markaasi haddii ay ciladoodu la hagaajiyo waa dhanka Qatar. Sacuudiguna qarashaadka ayay bixiyeen 900 ee milyan.
Arrintan sidoo kale waxaa la socda oo wax ka og Turkiga oo iyagana door weyn ku leh. Marka waa Sacuudiga, Qatar, Soomaaliya iyo Turkiga waxay sida weyn isaga kaashanaya. Waxaan sidoo kale leeyahay xog ku saabsan in dhanka Masar iyaguna ay wax badan la socdaan oo xaaladan ku saabsan. Marka hadda waxay u muuqataa in dowladihii Islaamka, markii laga soo tago tiro yar oo dabadhilif ah, inay inta kale iscaawinayaan oo ay garab isku yihiin. Soomaaliya waxay heshay saaxiibo dhaba sideeda ka muuqata tani. Sidoo kale markii ay baxday Imaaraadka Carabta oo la fahmay dibandaabyada ay wadaan iyo hagartooda, waxay Soomaaliya si toos ugu xidhantay Turkiga. Waxay sidoo kale garab ka helaysaa Sacuudiga oo aad ogtihiin sida ay isku hayaan Imaaraadka, iyo weliba dhinaca Qatar. Masarna qayb ayay ka tahay iyaduna. Marka Imaaraadka Carabta oo dhibaatada uu muslimiinta u geystay la ogyahay, qof walba uu fahmay waxa uu yahay iyo weliba nooca hagardaamo ee uu ummadda Islaamka ku hayo, isagoo u shaqaynaya Maraykanka iyo Yahuudda. Marka Soomaaliya horumarkan weyn oo ay gaarayso waxay ku iftiiminaysaa inay ka maaratay garabka cadowga, haddana ay hiil ka heshay walaal dhaba. Diyaaradahan JF-17 dhammaantiin waa wada sugaynaa, waan arki doonaa magaalada Muqdisho imaanshahooda iyo sidoo kale sida guud ahaan shacabka Soomaalida ay usoo dhaweeyaan. Waxay noqon doontaa maalin weyn maalinta ay diyaaradahan soo degaan, inkastoo sidoo kale ay jiraan in ay qayb qayb loo keeni doono, aan xogtaas ku helayno oo dhammaantood hal mar la wada keeni karin magaalada Muqdisho. Laakiin haddii mid kamid ay timaado xitaa waa bilow fiican, waana Soomaaliya dhan way ku farxi doontaa. Waxyaa dheeraadka marka kasoo kordha haddii jeer janalkan ayaad ka heli doontaa. Nabadgelyo. Markana waxaan kaga tegi doonaa muuqaalkan. Amaan Allah.
Kulankan hindisihiisu ma aha keliya inuu wakhtigiisii kusoo beegmay, ee waa mid lama huraan u ah xaalad dalka uu ku jiro oo ka sii daraysa. Muddooyinkan dambe waxaa jiray xan hoose oo dhehaysa kaalinta bulshada rayidka Soomaaliyeed inay sii yaraanaysay, saameyntoodana hoos u dhacday, oo ayna ku soo hartay magac aan saameyn lahayn. Hase yeeshee, marka la eego kulankan qabanqaabadiisa, waxaa ka muuqata inaad soo ceshanaysaan kaalintii aad bulshada ku laheedeen. Kulankan wuxuu muujinayaa xaqiiqo oo aynu wada dul taagannahay, taasoo ah in dalkeennu uu taagan yahay isgoys kala goys siyaasadeed oo halis ah. Waxaan rabnaa inaan dul istaagno laba qodob oo ah dastuurka iyo doorashooyinka. Wax ka beddelkii ugu dambeeyey ee dastuurka meelgaarka ah ma uusan marin habraac sharci oo sax ah, mana helin heshiis siyaasadeed iyo wadatashi dadweyne oo buuxa, mana helin habraacii kooram ee lagu ansixi lahaa. Waxaan aaminsanahay dastuurku ma aha warqad sharci oo keli ah. Dastuurku waa heshiis siyaasadeed oo ku yimid dib u heshiisiin lagu keenay gorgortan iyo tanaasul siyaasadeed oo muddo dheer qaatay, kaasoo ku dhisan kalsooni iyo wadatashi bulsho. Maanta saddex dowlad goboleed ayaan haysan muddo xileed sharci ah. Puntland iyo Jubbaland way ka maqan yihiin wada shaqeynta dowladda. Somaliland hore ayay ugu maqnayd. Muddo xileedkii baarlamaanka wuu dhammaaday, kii madaxweynahana wuxuu ku egyahay 15-ka May 2026. Haddii aan la helin marka heshiis siyaasadeed oo xaaladan lagu maareeyo, wuxuu sii socon doonaa qallaasaha, waxaa sii socon doona qallaasaha, qallaasa dastuur, muranka muddo xileedka iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo dalka ku jiro, taasoo ay ka dhalan doonto loolan awoodeed oo xagga sharciyadda ah, xagga sharciyadda lagu kala jiidanayo, iyadoo qolo walba sheegan doonto ayada inay tahay qolada sharciga ah, taasoo horseedi karta colaad iyo gacan ka hadal. Taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhaqmayaa aragti khaldan oo ah in Soomaaliya lagu soo koobo Muqdisho iyo nawaaxigeeda, iyo in xukunka lagu soo haysan karo awood ciidan iyo go'aano sharciyeed oo hal dhinac ah, iyo in la daaliyo mucaaradka. Laakiin wuxuusan ogeyn xoog sharciyad hal dhinaca iyo mucaaradka oo la daaliyo inaan lagu dhisin kalsooni, lagu keeni karin xasilooni, lagu dhisi karin kalsooni bulsho, laguna abuuri karin nabad iyo dowladnimo. Sida hore loo sheegay, nabad waarta kuma dhalata qasab iyo daal ee waxay ku dhalataa hay'ado sharci ah iyo dhaqan dowladeed. Inta ay maqan yihiin heshiisyo siyaasadeed, sharciyad iyo is-aaminaad, waxa hadda u muuqda inay xasilooni yihiin waa ku meel gaar. Maxaa yeelay waxaa maqan hay'adihii amniga waarin lahaa iyo sharciyaddii heshiiska gundhig u noqon lahayd. Sidaa daraaddeed, su'aasha horteena taalla ma ah oo keliya in laga fogaado qallaase iyo xasilooni darre, balse waa sidee loo dhisaa hay'ado dowladeed oo sharciyad ku dhisan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo haatan ah dalladda ugu ballaaran oo mucaaradka wuxuu soo bandhigayaa mowqifkiisa Kow, sharciyada dastuurka. Waxaan aqoonsanahay oo keliya dastuurkii 2012 inuu yahay saldhigga sharciyadeed ee saxda ah. Wax ka beddel kasta oo aan lahayn habraac sax ah, wadatashi ballaaran, heshiis siyaasadeed iyo kooram dastuuri ah oo buuxa oo ma dhammaystiran ma yeelan karo saldhig sharci ah. Labo, wadahadal qaran oo degdeg ah. Dalku wuxuu u baahan yahay wadahadal loo dhan yahay oo natiijo keena ka hor 15-ka May, kaasoo lagu gaaro heshiis dhab ah oo dalka wax loogu tarayo. Waa inuu ka fog yahay igu sawir, daalin iyo jiitan iska daba wareeg ah. Inkastoo goluhu ama Golaha Mustaqbalka uu diyaar u yahay wadahadal mabda ahaan, haddana kulamadii hore ee aan la yeelanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax natiijo ah kama soo bixin. Iyada oo goluhu niyadsami ku galay wadahadalladaas, haddana madaxweynuhu wuxuu iska sii watay tallaabooyinkiisa halka dhinac ah oo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka, doorashooyin natiijadeeda hore loo sii qorsheeyey oo lagu magacaabay inay qof iyo cod yihiin, iibinta safmarka ah ee dhulka hantida guud, abaabulka ciidanka amniga si loo cadaadiyo mucaaradka iyo caburinta xorriyadda hadalka, gaar ahaan dhallinyarada oo aynu ka tilmaami karno Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, oo ilaa haatan xiran. Xaaladdan wadahadalku wuxuu halis ugu jiraa inuu noqdo mid igu sawir ah oo macno la'aan ah haddii uusan ku dhisnayn niyad dhab ah iyo tallaabooyin la taaban karo. Wadahadal miro dhal ah wuxuu ku imaan karaa oo keliya niyad sami, tallaabooyin dhisaya kalsoonida iyo dhexdhexaadiyaal lagu kalsoon yahay. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ah joojinta doorashooyinka halka dhinac ee hadda socda, joojinta iibinta dhulka hantida guud ee shacabka Soomaaliyeed ka dhexeysa, ka saarista ciidamada amniga, ciidamada siyaasadda in laga saaro, iyo joojinta dadka, gaar ahaan dhalinyarada la xirxirayo oo la caburinayo ra'yigooda, maadaama ay qeyb ka tahay dastuurka iyo doorashooyinka. Intaasoo kale la helo waxaa la dhisi karaa, haddii intaas la helo waxaa la dhisi karaa kalsooni, waxaana la abuuri karaa jawi hadal wada hadal oo macno leh. Saddex, doorasho qof iyo cod ah. Doorasho hal qof iyo hal cod ah waa himilo dimuqraadi ah oo aan taageersannahay. Hase yeeshee dimuqraadiyaddu hadal maaha ee waxay u baahan tahay hay'ado la isku halleyn karo, nidaam shaqeeya, kalsooni dadweyne iyo waqti ku filan. Waa inay ku dhisan tahay heshiis siyaasadeed oo la wada aqoonsan yahay, hufnaan iyo kalsooni sare leh, hay'ado doorasho oo madax bannaan, nidaamyo iyo xog la hubo oo lagu howlgalo, iyo jadwal waaqici ah oo la fuli karo. Jaanqaadka oo la jaanqaadi kara duruufaha amni, dhaqaale iyo awoodda farsamo oo ay dowladdeena leedahay iyo dalka oo dhan in laga hirgeli karo. Afar, doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo federaalka. Mowqifka goluhu waa in xasiloonida Soomaaliya ay ku xiran tahay ixtiraamka nidaamka federaalka ah, dastuurka, madax bannaanida hay'adaha iyo heshiisyada la gaaray. Nidaamka federaalka ah laguma bedeli karo xukun dhexkatalis ah oo awooddu gacanta u galayso hal shakhsi ama hal xarun lagu ururiyo. Midnimo kuma timaado, balse waxay keentaa kalsooni darro iyo xasilooni la'aan. Sidaas daraaddeed, doorashooyinka dowlad goboleedyada waa inay ku dhacaan si waafaqsan dastuuradooda, ay maamulaan guddiyo doorasho oo ansixiyeen baarlamaanada dowlad goboleedyada, laguna dhiso sharciyo ay ansixiyeen baarlamaanada dowlad goboleedyada. Isku day kasta oo lagu mideynayo doorashooyinka heer dowlad hoose, dowlad goboleed iyo qaran wuxuu ka hor imaanayaa nidaamka federaalka iyo ruuxda dastuurka oo ah mid federaal ah, wuxuuna abuurayaa xasilooni darro iyo xiisad siyaasadeed. Waxay noola muuqataa in haddii aan la qaadin tallaabooyinkaas halis geli doonto dowladnimada Soomaaliya oo ay dhalan doonto loolan sharciyadeed oo imaan karo burbur dowladeed, isku dhac siyaasadeed iyo qalalaase amni oo sii socda. Hase yeeshee halistaas waa laga baaqsan karaa, welina waxaa jira waddo dhanka badbaadada u furan, laakiin waddadaas waxay u baahan tahay in xiisadda la dejiyo marka hore, lana joojiyo tallaabooyinka halka dhinaca ee dowladda ay waddo, lana helo dhexdhexaadiye lagu kalsoonaan karo iyo qaadista tallaabooyin dhisaya kalsoonida. Taas macnaheeda ma aha inay hal dhinac tanaasulayo ee waa shuruudaha xalka iyo xasiloonida lagu heli karo. Mustaqbalka Soomaaliya laguma dhisi karo awood iyo faquuqid iyo ka faa'iidaysiga daalka shacabka. Waxaa lagu dhisi karaa sharciyad, wadajir iyo kalsooni bulsho oo buuxda. Waxaan taaganahay isgoys taariikhi ah. Hal jid wuxuu horseedi karaa qallaase, khilaaf iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Midka kalena wuxuu horseedi karaa xasilooni ku dhisan heshiis iyo sharciyad. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu doortay jidka sharciyadda iyo xasiloonida. Waxaana rajaynayaa dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee bulshada rayidka ah, hogaamiyaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta intaba iyo saaxiibada beesha caalamka inay nala doortaan jidkaas ayada ah. Waa mahadsantihiin.